Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala, ilahay baa keligii mahadle. Waxaa maanta dee arrintaa wada aragtaan oo ah nuur iyo naayaba loo dhan yahay. Waa mararka kuleya dee aynu wada jir aynu isku nimaadno. Marka waxay taas tusisaa in arrintan ay tahay arrin qaran ay tahay. Saddexan qodoba laga hadlayba. Qodobkan viruska, sidaa dee madaxweynuhu sheegay, waxa weeye waa inaynu amarada qaadanaa oo wixii talooyina ka timaada caafimaadka iyo guddi loo sameeya yeelna. Waxaan ku darayaa un waanu anuu mahadnaqayaa Imaaraadka inoo soo gurmaday. Waxaanan jecelahay guddidu inay meelo badan ay macaawino weydiisaa. Arrintan adduunku waa arrin midaysay baa weeye oo loo kala saraynin. Waxaa WHO da waa nala jooga, xafiis baa ku furan yahay halkaa. Waxa weeyaan loo yeedhaa oo wixii macaawino u baahannahay la weydiistaa baa weeye. Taas waan ku dari lahaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa in civil society-ga Nagaad iyo Sonia iyo Sonsof waa inay furan center telefoono ah oo qofkii xanuunsanaya waxaa laga yaabaa inaanu dhakhtarada aqoonin telefoonadooda, meeshu ka fog tahay, uu qofku ku soo diro telefoon uu yidhaha halkaasaan joogaa, waan xanuunsanaya, isku taga oo inoo fura centerka haddii la yidhaaho, oo sida 99 oo kale, ka dabka oo kale ah in la furaa weeye oo dadka xanuunsanaya ay la soo xidhiidhaan. Ta kale waxaan ku darayaa naxariista. Dowladduna waa inu naxariistaa oo cashuurta cuntadaas ka yaraysaa waqtigan, ma garanaysaay, kulul. Taajiriinta iyo jaararkuna ina wax la istaraa oo ay dadka xogaal u noqdaan u naxariistaan bayaan baraynaa. Culama diinka waxaan ka codsanaynaa inay masaajidada joojiyaan. Xaramkii baa la xidhay, xaramkii salaadiisu 100,000 lahayd ayaa la xidhay. Marka ma ogtihiin oo masaajidadeena ma helaan nadiifad badan ma helaan. Waxa laga yaabaa wiiga mar la xaadhaa laga yaabaa halkii gacanta shalayta masaare adna waad saaraysaa. Anuu labadii jimceed daba maanu tegin, ma ogtahay. Waxaan jeclay inaan nolosha ka horeysa, ma garanaysaa, cibaadada. Meel kasta Ilahay wuxuu inooga dhigay masaajid. Waxaan leenahay masaajidada ka daaya sidaa loo xidhay xaramkii adduunka o dhan looga xidhay, masaajida ka joojiya dadka ugu yeedhisaan, qof kastoo gurigiisaa ku jirta dee odhan lahaa. Tan waxaa jirta Somaliland iyo Soomaaliya. Horta madaxweynuhu horta meel fiican buu dhigayo iyo guddoomiyaasha meel fiican bay dhigeen. Somaliland waa waddan qarana, waa jamhuuriyad ba weyn. Maryahan waxaa socotaa sheeko caruureed ina tusisaa inaanu innaga iyo nimanka reer Soomaaliya aynu siba wada fekerin. Waxaana sheekada u horseeda u wada ninka la yidhaha Khayre. Khayre imaka waxaa leeyahay wadahadallada Somaliland la ii xil saaray oo waan Hargeysaa baan tegayaayo, sidaa uu sheegay Baashi, anaa iriraho la ogol yahay. Waar kuma ogolin inan yaho yahay Somaliland wax Khayre uu soo qaxeeyo ka weyn. Nidaam baa jira, institution baa jira. Waa ogola inaan wada hadallo Soomaaliya, inkastoo ay ahayd qalad oo maanta Soomaaliya wax ay naga dhexeeyo dhibaatadii ma jirto. Waxa waddamada wada hadlaan markay kala bixi waayaan yaa la yidhaha xabadda hala joojiyo, dhimashada hala joojiyo. Markaasaa la yidhaha waa hala dhexdhexaadiyo. Haddana waanu kala baxnay. Dowladdii Maxamed Saad baa ugu dambeysay dowlad ka tamarsan Soomaaliya. Ilaa hadda dowlad maaha Soomaaliya. Maalinba 4 sano walaa imanaysa, waxoogaa lacaga urursanaysa, ayaa isbedelaysa. Waxa weeye Somaliland adeero dad baa u dhintay. Maalin dhintay inan raxan weyn oo hadlaysay, walahi waan ooyey marka ka sheekeynaysa. Yani wixiina soo marayba nimankan maba xasuusna. Waxa ugu dambeysay tiyo Maxamed Saad idaacaddiisa ka sheegayo waxaa lagu qabanayaa ciyaarihii gobolka, gobollada. Haddaba marka waddanka waa ka maqneen, tii baa nimanka ugu dambeysay warba. Adeer waxa weeye madaxweyne waa caddeeyey, waanu caddaynaynaa. Soomaali haddaan markii hore la bilownay inaan wada hadallo, diyaar baan u nahay, fagaara la hadlo, international community joogto. Laakiin waxay magaranaysaayey salaadiin lala hadlay iyo ciyaal la kiciye iyo Soomaaliya waxaas ku kacay mayso. Waxaan leenahay qofka Soomaali weyn doonayana dee shantii ha keeno. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay haddaad Soomaali weyn doonayso, welcome, diyaar maahna Jabuuti kan. Abiy Axmed kan Oromada ee imika ra'iisul wasaare ah.
Waxaan leenahay, haddaad doonaysid in Soomaaliya iyo Etoobiya wax wada qabsadaan, soo daa Kililka Shanaad oo shantii Soomaali aan sameyno, oo annagoo shantii Soomaalida hal dal ah aanu markaa ka qayb galnay integrationka magaalanasaaye Hornka Africa. Laakiin kilarkaan haysanaya Somaliland Soomaaliya ku daraya, adduun wuxuu is weydiinaya: war talow Etoobiya oo markii horeysay Oromo madax noqotaye, talow ma badbaadi doonta under the Oromo leadership? Ya ma Etoobiya ma sii jiri la is weydiinaya. Isna wuxuu leeyahay Somaliland Soomaaliya ku daraya. Annaga waxa weeye mowqifkaygu, haddaan nahay UCID, wadahadallada wadamada safka hore ka soo qaybgeli maya. Jabuuti ka soo qaybgeli mayso yaan ku talin, Etoobiya ka soo qaybgeli mayso, Kenya ka soo qaybgeli mayso, Eritrea kama soo qaybgelayso, laanoo interest gaara leeyihin. Laakiin waa ogol lahay in meel fakaara ah, neutral countries, inay ka soo qayb galaan oo Afrika ilaa lagu bilaabo. Taa marka waxaan leeyahay, adeer Muqdisho quuso, taada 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 ka shaqee, tiina ka shaqeeya. Anna waxbaanu qabsanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Eritrea 30 sano ay qoraysay, 30 sano oy dhimanaysay oo jabhadu isqanqaabiyeen oo iskhilaafiyeen, they never gave up. Annaguna waxay leeyihin 30 sano aan joogay, 30 sano maxaa kaa xumaaday? Jaamacadaa samaystay, jaamacadaa samaystay, dhulkaagii baa joogta, xun iyo xun laguma alaha, berinda laguma soo saarin, wixii ku dhacma ilowday. Lacagta hooyada waxay tahay lacagta barkin baan gashan jir, ma habeenkii markay ii soo dhacaan inay baadhayaan. Maanta lacagta khaanada kugu jirta. Adeer, waa is xoreyseen, dulli baa Ilaahay naga qaaday, dulliga ha soo ceshanina. Hadday Soomaaliya wax tarsa, iyaga is hagaajin lahaa. Yaa lala hadlaa? May jiraan. Gaalkacyo laba dowladood ka jiraan. Puntland land baa soo baxay oo waddan kale oo saddexaad xaggeen ku jireen? Marka adeer, salaadiintana waxaan leeyahay, anuu salaadiintii aanu naqaanay reerahooda ka shaqayn jireen, reeradooda ayaanu ka shaqayn jiray, caaqiliinta reeradooda. Niman aan ogoonba reerkooda wuxuu ku soo noolaaday ayaa siyaasad international geliyay. Salaadiin aad u fiican oo si fiican u hadashay way jirtaa. Aad iyo aad baan raggaas u fiican yahay. Suldaan Barra u dambeeyey, Suldaan Maxamed baa jiray, Suldaan waxaa jira Cabdiraxmaan, si fiican bay u hadleen. Salaadiin kale iyaduna ay arrintu ka sibraxatan. Waxaan leenahay, doorta xaq baa u leedahay inaa hadashaanoo mar haddaanu sharciba jirin, sharciga qofkii Somaliland ku xadgudbaa traitor noqdaa. Haddaan halkaa lagu toogan jirin, qaar lagu toogan waxba noqon mayno. Dalka loo referendum loo sameeyey ee loo dagaalamay ee loo dhintay, qofka intuu iska hadla yidhaaho midnimo midnimo waa traitor. Waana sharci laga soo saara, waa in sharci laga soo saaraa, isagoo maqana la xukumaa. Shalayta Bangladesh waxay qabatay mid ay 25 sano doondoonaysa ay qabato la dilaya. Qofka waa koo maqan baa la xukumaa, maaha markuu yimaado. Sharci baa laga soo saartan insha Allahu tacaala. Dee waxaan leenahay tan golayaashana maanta dee waa solidarity oo waxba iska sheeg sheegi mayne. Ilaahay khayrka inoo badiyo subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.